Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawadootaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo cusub oo guud ahaanba gelgisay Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli gebi ahaanba ay cirkas ku shareertay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee sidoo kale dhanka diblomaasiyadda ah oo waqti xaadirkan uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhex sheegay shirkii golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waa maxay inta badan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinta Israel iyo xitaa warbaahinta Carabeed waxyaabaha waqti xaadirkan ay ka qorayaan dhinaca iyo Somaliland, xilli dowladda Israel ay wado dardargelintii ugu dambeysay ee dhismaha isbahaysiga xooggan ee la doonayo in uu cagsi ku noqdo isbahaysiga waqti xaadirkan ay dhisayaan Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Soomaaliya iyo dalalka la midka ah. Haddaba isbahaysigan dowladda Israel ay doonaysa inay dhisto qayb ma ka tahay Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii iyo sidoo kale xogo arrimahaasi ku saabsan oo sidoo kale u badan xogo inta badan dadka Soomaalida wax badan aysan kala socon. Qodobada kale xasaasiga hadaawo doontaan haddii webeedno waxaa qayb ka ah dowladda dalka UK ayaa go'aan ka gaartay aqoonsiga Somaliland kadib tallaabadii ay qaaday dowladda Israel 26-kii Disembar 2025. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca tallaabo ee laga filan karo dowladda dalka UK iyo sidoo kale go'aanka waqti xaadirkan ay ka gaartay arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. UK ma waxay doonaysaa waqti xaadirkan inay kusoo biirto dalalka aqoonsanaya Somaliland, mise gebi ahaanba waxay arrintaani ay tahay mid kasoo horjeeda? Waan kula wadaagi doonaa oo warbixinta ayaad ku ogaa doontaan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii webeydma waxaa qaybka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis afgarad oo cusub, kaasi oo loogu hortegayo arrimo quseeya labada wadan. Haddaba waa maxay heshiiska ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, xilli dowladda Turkiga lala galay heshiisyo fara badan kuwaasi oo mugdi uu ku gadaaman yahay, sidoo kalena si weyn ay uga shakisan yihiin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo cusub, taasi oo lagu xoojinayo xiriirka u bilowday dowladaha Israel iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa caawa waxay shaacisay in safiir buuxa ay u magacowday dalka Israel, kaas oo ka howlgeli doona magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Doctor Maxamed Cumar Xaaji u magacaabay safiir buuxa oo idman oo Somaliland u fadhin doona ama u fadhiya dalka Israel, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland. Safiirkan ayaa leh dhammaan haybadda, awoodaha, xuquuqaha iyo sidoo kale waajibaadka ku xusan xilkaasi si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaala iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Doctor Maxamed Cumar Xaaji ayaa hore waxa uu ahaa wakiilka Somaliland ee Taiwan, ayaa haatan noqonaya safiirkii ugu horreeyay ee buuxa oo Somaliland ay u dirta Israel, xilli Israel dabayaaqadii sanadkii 2025 ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Kadib magacaabistan, Israel ayaa dhankeeda durbo waxaa la sheegay in ay soo aqbashay, waxaana la filayaa.
In iyaduna safiir ay usoo dirto Somaliland, sida ay hore ugu heshiiyeen labada dal. Somaliland iyo Israel ayaa yeeshay xiriir rasmiya kadib go'aankii Tel Aviv ay ku sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland, oo weli dunida ay u taqaano maamul ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin guulaha xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay dhalin karaan in la helo dalal kale oo soo raaci kara dhinaca iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo iyaguna aqoonsan kara Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in dhammaadka bisha Maarso safarkiisii ugu horreeyey oo rasmi uu ku tago dalka Israel, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xog ogaal ah oo arrimahan ka hadlay, ama sidoo kale ilo wareedyo xogaal oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post. Inta kastoo tani ay noqonayso booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah, haddana ma ahan markii ugu horreysay ee Madaxweyne Ciro uu tagay Israel. Cabdiraxmaan Ciro ayaa horay socdaal qarsoodiya ugu tegay Israel intii ay socdeen wadahadaladii diblomaasiyadeed ee hordhaca u ahaa go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland Diseembar sanadka 2025. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa booqasho kooban ku tegay magaalada Hargeysa 6dii Janaayo, halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Ciro. Xukuumadda Hargeysa oo haatan haysata aqoonsiga Israel oo keliya ayaana doonaysa in xiriirkaasi ay sii xoojiso, sidoo kalena ay ka dhigto mid waxtar u leh horumarinta gudaha Somaliland. Saraakiisha Somaliland ayaa daneynaya in Israel ay kala shaqeeyaan dhinacyada tiknoolajiyadda, beeraha, hal-abuurka casriga ah iyo dhinaca militariga, maadaama Israel loo arko mid ka mid ah dalalka ugu horreeya caalamka marka laga hadlayo dhinaca sirdoonka militariga iyo waxyaabaha la xiriira. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loo hadalayaa safarro kala duwan oo dhowaan uu ku tegi doono dalal ku yaala qaaradda Yurub sida boqortooyada UK, waxaana la xaqiijiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in haatan uu yahay shakhsiga ugu hadalheynta badan marka la joogo gobolka Geeska Afrika, waxaana Ciro loo arkayaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan ee Geeska Afrika. Dowladda Israel ayaa wado qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo isbahaysi xooggan oo ka dhana dalalka Turkiga, Bakistan, Soomaaliya, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah sida Masar, waxaana dowladda Israel ay wadaa qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu dhiso, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, isbahaysi awood badan, kaas oo gebi ahaanba la doonayo inuu bilcagsi ku noqdo isbahaysiyada haatan ay doonayaan dalalkii aan kor ku soo xusay in ay samaystaan. Isbahaysigan waxaa horkici doona Israel iyo Indiya, si la mida Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dalal ay ka mid yihiin Itoobiya ayaa la leeyahay isbahaysigan waa ay ku soo biiri karaan. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, fursad xooggan oo mar kale dowladda Israel ay ka dhex abuureyso guud ahaanba caalamka, iyadoo doonaysa in ay kula loolanto dhinacyada ay cadowgu aragto. Somaliland ayaa Israel waxay u aragtaa mid ka mid ah saaxiibada aan la heli karin, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu si cad u sheegay in Somaliland ay wax kasta ay u huri doonaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ku sugan Isaac Herzog oo ah madaxweynaha dalka Israel, waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana jira shaki xooggan oo ku aadan in madaxweynaha dalka Israel haatan uu usoo gudbi karo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, ama uu kasoo degi karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Israel ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya u tegay sidii loo horumarin lahaa dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee la doonayo in isbahaysigan lagu ballaariyo loogana dhigo mid caalamiya, kaas oo gebi ahaanba awood ku leh dalalka caalamka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo xitaa qaaradda Yurub oo dalal ay ka mid yihiin Giriiga ayaa la sheegay in isbahaysigan ay ku soo biiri karaan ama ay qayb ka noqon karaan. Tani oo fursad weyn u ah guud ahaanba Somaliland, kana dhigi karta, ayaa la yidhi, fursad ballaaran oo ay ku hanan karaan waxyaabo badan oo haatan gebi ahaanba Israa'iil Ay ku dhibaatoonayso. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Israel ayaana ah sidii ay u gaari lahayd marinbiyoodka biyaha Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Baabulmandab, waana sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ku saaxiibeen. Itoobiya iyo sidoo kale Israel aan raadi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadu dhibaato xooggan ayaa haysata, oo gebi ahaanba waxaa la leeyahay arrintan waxay u muuqataa mid aysan waxba ka qaban karin. Dalalka caalamka ayayna ku cataabayaan oo waxay doonayaan bal in wax laga qabto arrinta Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, boqortooyada UK ayaa go'aan ka gaartay aqoonsiga Somaliland kadib tallaabadii ay qaaday dowladda Israel 26-kii Disembar 2025. Dowladda Ingiriiska ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan doonto Somaliland kadib markii Israel dabayaaqadii sanadkii hore ay ku dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Safiir ku-xigeenka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Itoobiya, Luke Block, oo la hadlay Addis Ababa Standard, ayaa arrintan caddeeyey, isaga oo sheegay in UK ay dhiirigelinayso marka hore wadahadallo dhex mari kara Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa uu xusay in dowladda Ingiriiska ay haatan diiradda saarayso dadaalada nabadeynta Soomaaliya, islamarkaana aysan u arkin waqti xaadirkan in laga hadlo aqoonsi iyo arrimo la mid ah. Laakiin waxa uu yidhi boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Sidoo kale safiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in xal nabadeed oo wadajir ay u gaaraan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo noqon karta jidka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, isagoo xusay in Ingiriisku muddo dheer ku lug lahaa dadaalada xal u raadinta arrintan. Inkastoo Ingiriisku uu Somaliland maamulayay in ka badan 70 sano xilligii gumaysiga, islamarkaana uu madaxbannaani siiyey sanadkii 1960-kii, haddana waxa uu ka mid yahay dalalka xafiisyada ku leh Hargeysa oo wada shaqayn dhow ayuu la leeyahay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa marar badan waxay ku celisay in waqti xaadirkan aysan diyaar u ahayn aqoonsiga Somaliland, iyadoo markasta ku adkeysanaysa muhiimadda in wadahadal toos ah ay dhex maraan Muqdisho iyo Hargeysa. Laakiin hadalkan ayaa waxa u muuqdaa in wax uun ay iska bedeleen hadaladii hore ee Ingiriiska kasoo bixi jiray. Ingiriiska ayaa hore wax u martigeliyey wadahadaladii ugu horreeyay ee dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland sanadkii 2012-kii, kuwaasi oo ka qabsoomay London. Inkastoo kulamadaasi ay socdeen muddo, haddana ma aysan u horseedin heshiis rasmi ah oo labada dhinac dhex mara. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli Somaliland ay olole xooggan ugu jirto aqoonsi raadinta kadib markii Israel ay sheegtay in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland, taas oo si adag ay uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya una cambaaraysay. Sidoo kale dalalka caalamka ayaa tallaabadan waxay u arkaan xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Laakiin haatan dalal badan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo soo jeedinaya in Somaliland aqoonsigeeda dib u eegis lagu sameeyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa maanta gaaray heshiis is-afgarad oo cusub oo looga hortegayo dhibaatada weerarka been abuurka ee lagu suurad xumeynayo iskaashiga labada dhinac iyo howlaha Turkiga uu ka wado gudaha dalka. Is-afgaradkan ayaa lagu gaaray kulan maanta magaalada Ankara ay ku yeesheen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, uu weheliyo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo sidoo kale wasiirka warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha Turkiga, Burhaan Duraan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kale ah ama dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya labada dal, iyadoo si gaara loo adkeeyey doorka warbaahinta ee kaga qayb qaadan karaan horumarinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa isla soo qaaday sidii warbaahinta loogu adeegsan lahaa muujinta guulaha iskaashiga, islamarkaana loo horumarin lahaa fahamka guud ee bulshooyinka labada dal. Sidoo kale labada dal ayaa isku afgartay inay abuuraan wada shaqayn istiraatiijiyadeed oo looga hortegayo dhibaatada wararka been abuurka ah, iyadoo la xoojinayo isdhaafsiga xirfadaha iyo aqoonta warbaahinta casriga ah.
Wadahadalladan ayaa waxaa qayb ka ah dadaallo ballaaran oo Turkiga ay ku xoojinayaan xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu kala dhexeeyo iskaashi qoto dheer oo dhinacyo badan leh. Shirkan caalamiga ee ka socda Ankara ayaa waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale khubaro ka kala socday dalal kala duwan, kuwaasi oo ka doodaya xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada Turkiga iyo Afrika. Soomaaliya iyo Turkiga ayaana sanadihii ugu dambeeyey sii xoojinaya xiriirkooda ku salaysan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale horumarinta awoodaha kala duwan ee hay'adaha dowliga. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.